Baa laga gubaya. Waxa keliyaan u arkaa uun inay tahay dhibaato ilmaha loo geysanayo. Xataa dabka wuxuu fool xumeeyaa maqaarka, xitaa laftarkeeda dababka ubadka loo geysta qaarkood naftaadaad la yaabaysaa. Yacni waa jirdil loo geysta weeyaan. Waxa weeyaan waalidkii baana mas-uulka ah oo yacni waa lagaala xisaabtami doonaa ilmahan bahaayinkaa dee aad dabka ku sharaxday. Sidoo kale dabka marka ay meel la gubo, waxaa loo baahan yahay, ilaa maqaar baa gubtee, inaad dawo ilmihii la siiyo. Lama siinayo, caabuq baa ku dhacaya nabarkii laftarkiisii ku dhacaya. Midda labaad, xanuun xitaa haddii uu run yahay oo xanuun gudaha ku jiraay, maqaarkoo la gubo waxba kama qabanayo. Daawo dhaqameedka horta, walaal deganay, horta fara kulul bay ku hayaan bulshadeenna. Marka run laga hadlo, dhibaatooyinka ugu badan aan ku arkay waxay tahay inuu qofkii uu la yimaado isagoo keliyuhu fadhiistaan ama uu beerku shaqadiisa joojiyey, waana laba xubnood oo aada u muhiima, aana dalkeenana waxba lagaga qaban karin. Qofku ilaa uu sarajooga ka dhaco dhakhtar ma tagno. Run marka laga hadla, yani sida caalamka maanu gaadhin qofki isagoo caafimaad qabo uu hosbitaalka tago. Dumarka uur kale waxyaabaha ugu badan ay ku keenta daawo dhaqameedka waxaa ka mid ah, deganay, waxay tahay inay ilmaha kasoo rido, ilmaha inay kasoo rido waxa weeyaan, ama ay ku keento hooyadii ay ku keento ilmahay uurka ku wadaay inuuna noqon ilmo caafimaad qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada Sow TV, xarunta guud ee magaalada Boorama. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Codka Bulshada. Barnaamijka caawa wax marti noogu ah Koos. Koos, kusoo dhawow Sow TV, xarunta guud ee magaalada Boorama, iyo sidoo kale barnaamijka Codka Bulshada.
Waan dhowahay deganay walaal, waad mahadsan tahay.
Aad baad adiguna sidoo kale u mahadsan tahay, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Ugu horeyn waxaan maanta ka hadli doonaa dhibaatooyinka ay leeyihiin daawo dhaqameedku ayna weliba bulshada ku hayaa. Bal waxaad inoo sheegtaa horta intaynaan u gudagelin bottom Koos in yaro introduction.
Magacayga waa Koos Xasan Cige. Waxaan bartay kuliyadda daaweynta iyo qaliinka. Marka maantana insha Allah waxaan ka hadli doonaa qodobo aan isiri aad bay muhiim ugu tahay bulshada, oo ah dhibaatooyinka ay ku leeyihiin dawo dhaqameedka bulshadeena.
Aad baad mahadsan tahay Koose, waan kaaga mahad celinaa mar kale. Ugu horreyn waxaan geli doonaa bal barnaamijkeena. Su-aasha koowaad rabno inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, maxay yihiin dhibaatooyinka ugu badan eed ku aragto dadka isticmaala daawo dhaqameedka?
Daawo dhaqameedka horta, walaal deganay, horta fara kulul bay ku hayaan bulshadeenna. Marka run laga hadlo, dhibaatooyinka ugu badan aan ku arkay waxay tahay inuu qofkii uu la yimaado isagoo keliyuhu fadhiistaan ama uu beerku shaqadiisa joojiyey, waana laba xubnood oo aada u muhiima, aana dalkeenana waxba lagaga qaban karin. Marka dhibaatada ugu badan labadaasay noqotaa, keliyaha iyo beerka. Ha, marka laga yimaado inay dheefshiidka ay saameeyaan, sida qofkii inuu la yimaado matag iyo shuban, oo kadibna uu qofkaasi fuuqbaxba u dhiman karo, marka laga yimaado labada xubnood ee waaweyn.
Okay. Haddaynu u gudagalno bal su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, inta badan sidee bay u saameeyaan daawo dhaqameedkaasi caruurta yaryar ee hooyooyinka uurka leh iyo dadka da'da ee waaweyn oo kale? Sidee bay u saameeyaan amba saameyn noocee ku yeeshaan?
Horta walaal deganay, markaan u nimaadno caruurta, caruurta korniinkoodu ma dhammaystirmin weli, maadaamay caruur yihiin, oo qofku markuu korniinkiisu dhammaystirmo difaaciisuna uu la dhammaystirmaa. Marka caruurta waxyaalaha ugu badan ay la imanayaan markii daawo dhaqameedkaasi dee ay saameyn ku yeesho waxaa ka mid ahaa ee loo isticmaalo, waxay noqonaysaa inuu ku sumoobo ilmihii, maadaama difaaca jirkiisu uununa dhammaystirnayn, ha difaaca jir ha uuna lahayn oo korniinkiisu weli socdo. Waxaa kaloo la iman karaa in uu la yimaado fuuqbax badan, maadaamayn horey usoo sheegay oo dheefshiidka ay saameynayso, oo matag iyo shuban badan intuu la yimaado, bacdeenna ilmihii uu la imanayo fuuqbax saayida, taasoo hadhow cawaaqibta ka dhalan doonta ay noqon karto inuu ilmahaba fuuqbaxa uu dhinto marka laga yimaado sumowga. Markaa saasay noqonayso.
Inta badan waxay tira in loo sameeyo caruuraha sambooriska oo kale, Sanca wax la idhaayo kale, dab la gugubo oo ilaa halka waa kuwa dadka qaar kule iyagu weyna kule. Dhibaato noocee markaa u geysan kartaa imika dhaqamadaas oo kale? Waa daawo dhaqameed kuma soo hoosgelaya maadaama taa wax organic waqtigii horaa.
Maadaama wixii dhakhtar ka soo haray.
Ha ha.
Deganay, horta bulshadeena dhibaato aad u badan bay ayaan ku qabnaa arrinkaa isaga, marka welibana caruurta laga hadlo, oo caruurta waa lagu aaminaya caafimaadkooda, ayagu ma yeelanayaan in ay maxaa dhahda ay go'aan ka gaadhaan caafimaadkooda. Iminka gubniinkoo kale, bukaanada ugu badan aan aragnay waxay yihiin, waxay ka odhanayaan beer baa laga gubay. Kadibna su-aashaan weydiiya waxay tahay, qofkaad u geysay, qofka marka la odhanayo beerku dhibaato ka qabaa, Deganay, laba waa miduun: waa inaa qofka kombyutar la mariyo ama shaybaadh laga qaado, laakiin labada midna lama samayn. Haddana beerkiisa, beerka waa xubin gudaha ku jirta, haa, beer baa laga gubaya. Waxa keliyaan u arkaa un inay tahay dhibaato ilmaha loo geysanayo. Xataa dabka wuxuu fool xumeeyaa maqaarka, xitaa laftarkeeda dababka ubadka loo geysta qaarkood naftaadaad la yaabaysa, yacni waa jirdil loo geysta weeyaan. Waxa weeyaan waalidkii baana mas-uul ka ah oo yacni waa lagaala xisaabtami doonaa ilmahan bahaayinkaa dee aad dabka ku sharaxday. Sidoo kale dabka marka ay meel la gubo, waxaa loo baahan yahay, ilaa maqaar baa gubtee, inaad dawo ilmihii la siiyo. Lama siinayo, caabuq baa ku dhacaya, nabarkii laftarkiisii ku dhacaya. Midda labaad, xanuun xitaa haddii uu run yahay oo xanuun gudaha ku jiraay, maqaarkoo la gubo waxba kama qabanayo, haa, waxba kama qabanayo. Talabaadaan arkay waxay tahay samboorintoo kale. Samboorintoo kale ayagana waxa weeyaan dhibaato waxaa jirta aad u ba'an ay ubadka ay ku leedahay. Waxaa ka mid ah ilmahoo walax aanan caafimaad qabin sanka laga geliyo. Haa, sanka laga geliyo. Waxaa laga yaabaa ilmahoo markii horeba dhiig yaraan, dhiigoosu aad u yaraa. Haddaan bulsho Soomaali nahayna, waxa weeyaan qofku ilaa uu sarajooga ka dhaco dhakhtar ma tagno. Run marka laga hadla, yani sida caalamka maanu gaadhin qofki isagoo caafimaad qabo uu hosbitaalka tago, kadibna ha isi soo eego. Waxaa laga yaabaa ilmihii yaraayo wax yaroo dhiiga ku jiray, 3 garaam, 4 garaam oo dhiiga ku jiray, inaa islaan loo geeyo, sanka ay ka geliso qori ama dee waxyaalaha nadiif ahayn oo ilmihii dhiig badan laga shubo. Waxaa laga yaabaa inuu ilmihiiba dhiigbax u dhinto. Midda labaad waxa weeyaan waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxaan u naqaanaa xawxawlayaal badan, yani artery baa la yidhahdaa, badan baa jira oo sanka ha mara, ha xidida waaweyn oo maraa jira oo ilmaha marka la dhaawaco xataa dhiiggiisuunan control yeelanayn, yani aan waxba laga qabanayn. Sidoo kale waxaa jira neerfayaal badan oo sankeena, intan madaxeenna neerfayaal badan oo maraa jira, ha ay ka mid yihiin neerfiga indhahoo kale la tacalluqa. Waxaa ka mid a mid urta ah, waxaa ka mid a maxaa mid dhandhanka ah. Waxa weeyaan marka ilmihii sanka qori laga geliyo, neerfaha mid ka mida la dhaawaco, waxaa laga yaabaa ilmihii indhihiisoo caadiya ku dhashay inuu hadhow aad aragtid isagoo cawirmay, maadaamay neerfiga indhaha la dhaawacay, dareemayaashii indhaha la dhaawacay, ama ay urtu ka tagto, ma garanaysaa? Marka taasina dhibaato badan bay ku keeni kartaa. Ama maskaxda, maadaama ilmaha waxaa loo isticmaalay sanka laga geliyo una nadiif ahayn, marka xubnaha jirhkeena la samaynayo, wax loo samaynayo procedure ama yani dee shaqo laga fulinayo, waa ina waxa lagu samaynaya ay ahaadaan wax nadiif ah oo bakteeriyadii oo dhan yani dee laga saaray, ma garanaysaa? Waxaan laga geliyay inuu sanka, waxaa laga yaabaa inuu infection ku keeno maskaxda oo hadhowba ilmuhu uu dhinto. Waxaa jira waxyaalo kale oo Soomaalida aan u naqaano sancaa jirta. Taa sancada waxaa la sameeyaa qori baa ilmaha dabada laga geliyaa. Waxa weeyaan dabadeenu sida caadiga waxa weeyaan waxay ka kooban tahay muruqyo badan, muruqyadaasoo xukuma qofku markuu saxaroodoo kale inay isku soo ururaan. Muruqyada mid ka mida marka ilmihii la dhaawaco, waxay noqonaysaa horta kow inuu dhigbax ku yimaado. Yacni waa waxaan loogu talagelin weeyaan xubintan muruqan la dhaawacayna wax la geliyaan loogu talagelin. Waxaa laga yaabaa kadibna dhiigbaxa wixii ka soo hadha inuu hadhow ilmuhu noqdo inuu saxarada iyo neeftii xagga dambe ka imanaysid uu xajisan waayo, yacni noloshiisa dhanba inuu kuush xirnaado ilmihii. Arqabad bay ku noqonaysaa. Waana wax yani waxa weeyaan dhaqan aad u xun weeyaan oo bulshadeennan aad waxa weeyaan aan ugu soo noqnoqdo weeyaan oo carruurta loo geysto, yacni haa, saameyn badan kule weeyaan. Marka wallaahi deganay aad bay u culus tahay arrintaa iyada ah in bulshada madaragtay laga wacyigeliyey wax ku qaataan, haa.
Waad mahadsantahay, Koose. Koose, weli ma aragtay caruur dhibaatadaas oo kale, saddexdaa dhibaato ee soo sheegtay, caruur ku dhacday oo weli ma soo mareen kiisas noocaasa, ma aragtay?
Waan arkay. Horta dabkaan ku horeeya deganay, waan arkay dabka oo waxa weeyaan caruuraha qaarkood haddaad aragtid jidhkoodu suu yahay, deganay, damiirka kuma siinayo ama ma sii eegi karaysid, lianna dhibaatada loo geystay iyo qaabka loo gubay awgeed. Waxa weeyaan qaarkood maqaarka infection baa kaga dhacay, aan caabuq waxaan u naqaano, wax dawaana lama siin. Ka waran ilmaha xanuunkaas yacni la nool, yacni jidhkaa caabuqa noqday, marada way qabsanayso, qolof yeeshay ama uu buqbuqay, ma garanaysaa, ama dawo ka jabinaysa kaarka ama xanuunka aana la siinin oo hooyada ay ku qanacsan tahay saa.
Dabcan walaalaana la siin, hadhow bakteriya badan baa weeraraysa meeshaas oo caabuq badan baa ku dhacaya, xumad badan buu yeelanaya. Hadhow waxaaba laga yaabaa inuu u nuglaado infectionka dhiigga raaca xilli aan waxba laga qaban karayn. Waan arkay xaalad noocaasa oo haa ilmo noocaas yacni loo geysta waan arkay. Wallahi ilmo keliya ma odhan karo, caruur badan welibana waan arkay. Sidoo kale waxaan arkay ilmo samboorka loo sameeyey oo ku cawirmay, yacni ilmihii Ilaahi subxaana watacaala siduu u abuuree, maad aragtay, quruxda badnayd, haa, kuma dhalan, waa loo sameeyey. Haa, waan arkay. Iyo mid kale oo infection uu de intan sankoo dhan uu kaga dhacay. Waxa weeyaan waxaan samboorka u naqaanaaye inaan isla fahnaa fiican inay tahay xasaasiyad, oo ilmihii markii dawadii xasaasiyadda la siiyo ama xarun caafimaad la geeyo, dawadii xasaasiyadda marka la siiyo way ka ba'aysaa. Waxaana samboorka u naqaano uma baahna meel la dalooliyo, ee waxay u baahan tahay meesha wixii jiray inaan la xaliyo. Oo waxaan samboorkaan u naqaanaaye wax kale maaha, waa xasaasiyad weeyaan, haa, in ilmihii laga dejiyo. Sidoo kale waxaan arkay ilmaha qoriga dabada laga geliyey, oo waxa weeyaan isagana wallaahi runtii aad dhibaato badan haa u maray, oo waxa weeyaan ay qaarkood u dhinteenba. Marka wallaahi aad bay u culus tahay arrinkaasi.
Waa xaalad adag, laakiin bulshadana ayna aada ugu baraarugsanayn. Waan rajaynaya inuu barnaamijkan wax badan ka bedelo. Su-aasha aan ku weydiinaya kale waxa weeyaan, Koosay, khatar noocyaa ka dhalan karta haddii la isla isticmaalo daawo dhaqameedka iyo daawadan isbitaalka?
Walaale, waxaa ka dhalan kara horta kow inaanan xanuunkii waxba laga qaban karayn, lianna daawo dhaqameedku midaan isla fahano, daawo dhaqameedku dhibaatada ugu badan ay horta ay leedahay marka laga yimaado waxyaalaha ilma aragteeda ee uskagee la socda, marka laga yimaado waxa weeyaan qiyaas male, qiyaas male. Oo maanta markaan adig ku leeyahay deganay dawadaa qaado, dabcan oo kuma odhan karo timeka intaa qaado, oo wax laga yaabaa inaad xaddigii ka badan aad qaadatid. Dawadan aan ku siiyo dhakhtarka kuu soo qorayna inay tahay dawo qiyaas lagugu talagalay. Marka taa haa dabcan marka waxay noqonaysaa inaad dawadii dhakhtarka kuu qoray inay waxba kuu qaban weydo oo dawo dhaqameedka ay ka xoog badnaato maadaama qiyaasayna lahayn.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, dad badan waxay aaminsan yihiin inaanay daawo dhaqameedku dhibaato badan lahayn. Waa majority saynu u badan nahay, oo waxay ku odhanayaan waxan waa wax organic ah, waa wax inaga dabiicigeenii ah oo dhirteenii ah. Markaas sideynu ugala dhicinaa qofka imika mii jooga ee daawo dhaqameedka waxaan aan isticmaalinba? Sideynu ugala dhicin karnaa, aan odhan karnaa khatar nooca badan bay leedahay, macquul maaha inaad isticmaashaa, waa khatar baa yani aad ka dhaxli kartaa? Sideen u fahansiin karnaaba?
Horta anigu waxaan odhan karaa marka dadka ugu badan ee daawo dhaqameedka isticmaalay uuna cilmi uma leh, qofna raalli kama ahaadeen inuu naftiisa halis geliyo, ma garanaysaa? Horta waxa weeyaan inaa loo sharaxo labadan dawo waxay ku kala duwan yihiin. Midna aan kuugu dare, dawo dhaqameedku haddii ay faa'iido intaa leeg leedahay, caalamka lama helen dad saynisyaano baadha, haa dabcan lama soo saareen, ma garanaysaa? Waxa weeyaan sidoo kale bulshaduna kuma baraarugsana. Waxay ku leeyihin dawadu waa dabiici. Hadday dabiici tahay, kow qiyaas male. Waxa weeyaan intii shay baadha ee adduunka dawooyinkan aan iminka isticmaalno ay soo mareenna may marin. Marka horta kow waxay noqonaysaa inaa loo sharaxo qofkii oo la isla qaato. Qofkii isagaaba ogaanaya cawaaqib ximada ka dhalanayso oo odhan maayo waa dabiici, haa ma odhanayo.
Markaa taasoo kale waxaynu kaga hortagi karnaa in la fahamsiiyo oo bulshada inta maanta barnaamijkan daawanaysa iyo inta ku baraarugsan dhibaatadeedu inay inta kale gaarsiiso oo u sharaxdo, tiraahdo waa yacni san weeyaan, laysma barbardhigo labadii dawo taasay.
Walaalo, dabcan waxa weeyaan cid walba maanta barnaamijkayagaa dhegaysatay mas-uul bay ka tahay, yacni maalinta aakhirana waa laga xisaabtamaya, waa lagala xisaabtami doonaa. Lianna waxa weeyaan waxa keliyaan ka hadlayna maanta waxay tahay waxyaabaha bulshadeena dhibaatada u keeni kara, ama ha noqoto dad waaweyn, ama ha noqoto dad yaryar, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa aniga
dad dhexe oo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan oo kala baxayba. Okay, fariintaasna waxaan rajinaya inay gaarsiiyaan inta badan. Koosay, waxaa jirta bulshadeena Soomaalida inay door bidaan daawo dhaqameedka halkii ay tegi lahaayeen isbitaalada. Maxay tahay talo sababtoo door bidayaan? Ma dhaqaale yariba, maya ma faham la'aanba, ma aqoon yariba, maya mise waaba dawo nacayb, dawadan isbitaalada nacayb tan kale ay aaminsan yihiin? Maxay tahay talo?
Horta ko waxaan odhan karaa way ka jaban tahay dawada daawo dhaqameedka, way ka jaban tahay deganey dawadan hosbitaalka taalaha, maadaama waxaan odhan karaa markaan saa u eego waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan tan maadaamay soo martay baadhitaano badan ay soo martay, haa way ka qaalisnaanaysaa. Dawo dhaqameedka waxa weeyaan hebelow xididkaa ii soo goon bay noqonaysaa, oo kaa kuusoo haa geedkaa soo qaadan bay noqonaysaa. Haa, waxaa jirtay xagga hore midaan kusoo dhaafno ahayd dhibaatooyinkay ku leedahay dumarka uur kale iyo dadka waaweyn. Dumarka uur kale waxyaabaha ugu badan ay ku keentay daawo dhaqameedka waxaa ka mid ah, deganay, waxay tahay inay ilmaha kasoo rido, ilmaha inay kasoo rido waxa weeyaan, ama ay ku keento Hooyadii ay ku keento ilmahay uurka ku wadaay inuuna noqon ilmo caafimaad qaba ama haa ilmo dhammaystiran, maskaxiyan hadday noqoto iyo jismiyan hadday noqoto. Dadka waaweyn oo kale, maadaama qofku kulama uu sii weynaado da'diisu, wuxuu la noolaan karaya xanuuno badan, xitaa unan isku ogeyn haddii uu doono. Dee adigan kuu sheego, hosbitaal ma tegayno ilaa aan sare jooga ka dhacno, ma ogtahay? Haa. Kadibna markaa maxay noqonaysaa? Qofkii markuu daawo dhaqameedka qaato xanuuno badan uun la noolaa inay jirto, oo bacdeenna qofkii weynaa dee hadhow xil aan waxba laga qaban karin, haa, oo hosbitaalkii yimaado, kadibna uu sababsadaba, gacmihiisa ay sababsadaan inuu ku dhinto.
Aad iyo aad. Kuwaas waa rajeynaya fariintaas, maadaama dhibaatada intaa leeg leedahay inaan ku baraarugsanayn, in fariintaas bulshada dhammaan ay wada saameyso ayna gaadho. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, walaalo, ma jira ama ma aragtay weli dad daawo dhaqameedka u dhintay amba xaaladaha halisa geliyey?
Haa walaalo, dabcan aad bay ugu badan yihiin bulshadeena. Horta taa waxaan uga faa'iidaysan lahaa, annagu ma lihin shahaado dhimasho adduunka la qoraa, yani shahaado dhimashaa la qoraa. Haa deganay. Waxa weeyaan markaa shahaado dhimashada waxay naga saacidaysaa ama ay naga caawinaysaa inaa dadka maxaa la dhahdaa computer lagu ururiyo xogtoodii, sababtay u dhinteen. Haa, Ilaahay ka sukow, ilaa sabab baa loo dhimanayaa deganay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dadka ugu badan ee lagu arko xarumahaas waxa weeyaan waa dad laga keenay dawo dhaqameedka isticmaalay, laakiin laga keenay meelo magaalada ka fog. Dawo dhaqameed buu in badan soo isticmaalayaa. Qofka waxaa la keenaya xilli aan waxba laga qaban karayn. Haa, haddana qofku xaruntii uu ku dhinto, dadku waxay odhanayaan hadhow hosbitaalka wadkii baa jooga. Wadku ma joogay, waa qof sakaraadkii socodka kusoo dhamaystay.
Waa qof aad yani xanuuno badan la soo kulmay. Okay, maxaad kula talin lahayd qof imika buka xaaladan iminkadan aan taaganay caawa oo barnaamijkan kasoo horbaxay? Maxaad kula talin lahayd oo raba inuu weliba daawo dhaqameed isticmaalo, u tago isticmaalo? Haa.
Horta deganay waxaan odhan lahaa, horta waan u sharaxi lahaa wax walba, warbixinta ayaa ka ah mas-uul. Waxaan u sharaxi lahaa cawaaqib ximada ama dhibaatada ka imanaysa isticmaalka daawo dhaqameedka. Kow, horta wax walba waxaan odhan lahaa inaa horta qofkii laga jahli saaro, yacni qofkii markaan deganayaan kuu sheego dhibaatada ay keeni karayso daawo dhaqameedku marka loo eego dawada dhakhtar ka soo qaadatay. Qofkii markii wixii laga jahli saaro, dee there is no reason aad ugu noqotid, haa, dee aad u tagtid. Waxaan odhan lahaa horta wax walba sharaxaadda muhiimka ah, yacni qofkii inaad u sharaxdid dhibaatada ka iman karaysa daawadan haddii uu qaato, taasaa kow ka ah. Markaan qofkii waxaan isku dayi lahaa inaan horta aan fahansiiyo, aan idhaahdo walaalaha, aan kuu sharaxo, aan ku idhahdo dawadan walaalo dhibaatadaasay kugu keeni karaysaa. Waxa weeyaan haddaad doonaysid inaad dee adduunkani waa iska maalmo kooban, haddaad doonaysid maalmooyinkan inaad raaxa kusii noolaatadana sariir kusoo ururin, haa, labada waxaan kugu dardargelin lahaa inaad hosbitaal tagtid, aad dawada aad qaadatid. Marka qofka intaa wixii ka soo baxa dee go'aanka isaga qaadan kara, laakiin kow inaan warbixintii gaadhsiiyo dhibaatada ay yeelan karto dawo dhaqameedka markuu qofka u qaato.
Ugu yaraan xataa qofku haddaanu awna ka wada go'in, laakiin waxbuu ku baraarugsanaanaya.
Haa, dabcan.
Looga sharaxo inuu wax cun bal iska bedeli lahaa aragtiisa. Su-aasha kale hoos ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, dadkan iibiya daawo dhaqameedka maxaad is leedahay dhibaato noocee shacabka ku haya Soomaaliyeed?
Walla walaal, horta bulshada waxa weeyaan waa kuwa ugu daran baan odhan karaa. Ee waxa weeyaan bulshada ma jaran habaabinay ahaa. Ee waxa weeyaan ayagu waxay ka eeganayaan keliya dantooda. Run marka laga hadlo, isaguba berritoole qofka waxaa ka ganacsanayaa markuu xanuunsado meeshii looga baahnaa buu tegaya, oo xaggee ahayd? Dhakhtarkuu tegayaa. Waxa weeyaan dadkana wuxuu doonaya inuu ku majaral habaabiyo ama uu jihada kaga lumiyo siduu ganacsigiisaasi ugu shaqeeyo. Xaggaa midnaan kuugu daro, haa, dhaqaale uu ka sameeyo. Degani xaggaana midaan kuugu daro, ma jirto dawo hal dawo. Anu maanta kuma odhan karayo paracetamol keliya ayaa 100 xanuun daweysa, kuma odhan karayo. Paracetamol wixii loogu talagalay waan isla garanaynaa, run marka laga hadlo. Marka isaguba wuu og yahay inay waxa ay qabanaysaay haba yaraatay ina jirin.
Haa, halkii waxaa ku odhanaya geedkan baa waxalla waxaad xanuun dareemayso kaa caafinaya qaado.
Ani kuu sheegay, aqligal maaha, aqligal maaha. Ayaguba way ogyihiin. Marka dadkaasi ayagaa mas-uul ka ah. Kolley xisaabna way dambaysaa. Adduunyada qofku suu doono hanti ha u geyngareeyo, laakiin mar laga xisaabinayaa jirta.
Waa run aad qof walba mutqaal.
Haa, dabcan uu leeyahay, dabcan, haa.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad u aragtaa mise u aragtaa sharci ahaan in la qabto, yani in tallaabo noocee laga qabto amba laga qaado dadkaas daawo dhaqameedka iibinaya bulshada ka iibinaya?
Okay, alla walaal, horta deganay shacabka keligeen waxba ma bedeli karayno. Wallahi xaggaa waxaan odhan lahaa waxaa wanaagsan inaan ka codsano horta dowladda.
Inay garab nagu siiso, waayo dhe ay dowladdu dee wixii markii ay shuruuc ka soo dejiso wax lagu dhaqmay noqonaysaa, laakiin shicibka qofkii ku garab jooga markaa dhowr jeer la hadashay, 100 qof oo kalaa jira oo ku raacayo, waxa weeyaan uu jahada ka luminayo. Marka waxaan odhan lahaa xaggaa horta dowladda waxa weeyaan inay haa tallaabo ka qaado oo waxa weeyaan ay soo eegto meelaha dawooyinka lagu iibsho, waxa weeyaan kadibna dee wixii ayaga la gudboon ay ka sameeyaan, maadaamay saameyn badan ay ku leeyihiin bulshadeenna caafimaadkeeda.
Aad iyo aad. Sidoo kale fariin noocee u diraysaa dhakhaatiirta amba goobaha caafimaadka?
Goobaha caafimaad horta degane waxaan odhan lahaa farifool ma dhaqday Soomaalidu yidhaahdaan. Waxa weeyaan haa dabcan walaal, adna keligaa wax ma bedeli karaysid, aniga Koos ahaana keligay waxba ma bedeli karayo. Waxaan odhan lahaa horta xarun walba oo caafimaad waa inaa la sameeyo koox wacyigelin samaysa oo u sheegta bulshada dhibaatooyinka ay ku yeelan karaan daawo dhaqameedku nooc walba ay yihiin.
Aad iyo aad. Su-aashii u dambeysay baan
Aad baad umahadsantahay walaal.
Dambaynu soo gaadhnay. Waxa weeyaan, haddii ka waran qof imka yani raba inuu dhakhtar tago isagoo xanuunsanaya, dhakhtar inuu tago isagoo yani ahayd sida saxda ahayd, haddii uu tago oo kale, maxaan ku lahay, goob daawo dhaqameedka lagu iibinayo oo marka dambena haddana uu yimaado isbitaalkii, khatar noociyaa ka dhalan karta?
Walaal, bukaanada ugu daranba waa kuwaas weeyaan. Sababta waxay tahay deganay, markuu qofkii daawo dhaqameed in badan uuna waqtigii uu ku lumiyo, waxay noqonaysaa xilligii xanuunka wax laga qaban lahaa haa inay dhaafto oo isagoo faraha ka baxay uu yimaado. Marka dhibaatada ka dhalanaysa waxay tahay, iminka kaba soo qadsaan hore uga sheekayn oo kale, meelaha ugu badan ay saamayso waxaa ka mid ah daawo dhaqameedku marka laga yimaado qaybtan dheefshiidka, waxaa ka mid ah beerkiiyo keliyahoo kale. Qof beerkiiyo keliyihiiba soo dhinteen walaal, yani waa dareemi karaysaa haa dabcan. Markaa huna waxa weeyaan cawaaqib xumo aad u weyn baa ka dhalanaysa. Adigina bukaankaagii waxa weeyaan waad ka niyad jabaysaa, waxaad ogaanaysaa meesha ku dambaynaysa xaaladiisu, haa aadan waxba ka qaban karin. Niyad jabka ugu weyn ee dhakhaatiirta la kulmaana xaggaas waxay tahay deganay, bukaankaagii aad aragtid inuu farahaaga kasii baxayo, marka haa waxbana aadan usoo qaban karin, ma garanaysaa? Waxa weeyaan magaaladeennuna dad ma lihin dad u tababaran ama takhasuskaas bartay inaan beerkiiyo dee keliyihii huuna dee xubnihii muhiimkii ama wadnii dee badbaadin karayno. Marka waxa weeyaan cawaaqib xumada ka dhalan karaysa waxay tahay xilligii wax laga qaban lahaa xanuunka inaan
aynu daawo dhaqameedka isticmaalno.
Dabcan aan hadhow aan nimaadno xilli dee faraha uu ka baxay, niyad jaba.
Waan kaaga mahad celinay caawa inaad barnaamijkayga marti ku ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaad bulshadaada cilmigii aad bartay aad maanta kusoo ku dabaqayso oo aad asa volunteer ahaana aad diyaar u tahay xataa inaad practical ahaan wacyigelin u qabato. Waxaan rajeynayaa inaan anagu horta ka saw ahaan iyo ka degan ahaan iyo ka barnaamijka codka bulshada ahaanba garabkaagan taaganahay.
Waad mahadsantahay walaal.
Waanan kaaga mahad celinaya waqtigaagii. Ugu dambeyn, fariinta noocee dirasa?
Fariintan horta aad buu u mahadsan yahay TV-ga iyo codka bulshaduba. Deganna si gaaran kuugu mahad celinaya maadaamaad igu dardargelisay inaan bulshadayda uga faa'iideeyo wixii aan cilmi aan u lahaa ama aan arkay inay bulshada dhibaato ku tahay. Waxaan odhan lahaa wallaahi adduunka waxaa ugu qaalisan waxa weeyaan caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga waxa weeyaan xanuunka inaa la daweeyo waxaa ka wanaagsan ka hortagiisa. Haa dabcan, haa daweynta ka hortaga ka wanaagsan. Marka waxaan odhan lahaa hantida ugu weynaan haysana waa caafimaadkeena. Haa marka waxaan odhan lahaa adduunka haddii daawo dhaqameed wax qabanayso, cidnana dhakhaatiir may barateen, caalamkana dad ku takhasusay keliya inay dawooyinka baadhaan lama heleen.
Fiilalka marka la barnay kuwa ugu waqtiga badan leh.
Haa wallaahi waa run, sabirna looma haa sabirna dabcan. Marka waxaan odhan lahaa bulshadeeda qaaliga waa inaan ka waantowno. Waxa weeyaan qof walba maanta waxa niyadiisa kusoo dhacaya wuuna og yahay qof god u galay dhibaatadaa darteed waxyaabaha daawo dhaqameedka, ama ha noqoto inaa ilmo god u galo loo sameeyey waxyaabaha, ama ha noqoto bulshada inteena roonroon, ama ha noqoto hooyada iyo dhallaanka isku soo wada dar, hooyada uurkale, waxyaabahan hore uga soo wada hadalnay. Marka waxaan odhan lahaa bulshadeena inaan ka waatownaa wanaagsan, wixii shaqayn waa inaa wax laga bartaa wanaagsan. Caafimaadka waa hantida keliyaan haysano. Waxaan odhan lahaa inaa xaggaas laga warhayaa wanaagsan, haa.
Oo lagu baraarugsanaado.
Lagu baraarugsanaado dabcan.
Badan intaa imika waxaasoo dhibaato ah iyo wax badan oo qarsoonba.
Haa dabcan, kuma baraarugsano. Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay.
Daawada ku kulmayno barnaamijka mid lamida, saas iyo nabaddiino.